Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba kheerta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kasta oo ku sugantiiba, waxaan idin kulan barwaaqeed, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo xilligan idin ka iman doona stuudiya TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyneed kusoo gudi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo kulan gaara la qaatay qeybo ka mid a culimadiinka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kormeer kusoo maray cutubyo cusub oo ciidanka booliiska Soomaaliya kusoo biiray. Maamulka Puntland oo waxba kama jiraan ku tilmaamay inuu jiro wadahadal ay la fureen Somaliland, islamarkaana lagaga wada hadlayo muranka dhanka xuduudaha. Maamulka jaamacadda Camuud oo waxbarashadii uu halkaasi ka dhiganayay ka joojiyay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga cadaaladda ee Daryeelka UCID. Qeybo ka mida deegaanada Soomaalida oo diyaargarowga munaasabadda farxadda weyn huwan ee ciidda Soonfur si weyn looga dareemayo. Warar bixino kala duwan oo wariyaasheeda soo direen ayaan idinku haynaa. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.